Waxay uga dhigan tahay dhalashadii oo Dhulbahanta dhashay ama Hartiba maalintuu dhashay cagaha isku taagay bay uga dhigan tahay. Jidbaal ceel laga cabo ahaa hudheelkuna maanta nasiib wanaag 10,000 oo qof baa ku xeraysan oo reer SSC ah.
Halkan aan weli ku sugannahay waa Hotel Jidbaale ee magaalada Laasacnood uu ka socdo shirweynaha lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Haddana waxaa ila jooga mid ka mida odayaasha reer SSC Khaatumo. Soo dhowow ee ku soo dhowow warbaahinta Raxanreeb.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Halkan waxaan taaganahay haddeer hoteelka weyna ku magacaaban Jidbaale. Jidbaale ceel laga cabo ahaa hudheelkuna maanta nasiib wanaag 10,000 oo qof baa ku xeraysan oo reer SSC ah. Waa munaasabad qaaliya, waa munaasabad madaxeed, waa munaasabad qarannimada iyo madax bannaanida labada sano inoo soo dhammaatay hambalyadeedii iyo tii kale ee kumeelgaadhkaa sidii looga baxi lahaa oo loo noqon lahaa maamul buuxa hawsheedii lagu jiro, maantana ay gogoldhiggeedii tahay. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay annagoo ah dadweynaha SSC u soo halgamay, dhiigga u qubay, nafta u huray. Waa u taagannahay xornimada SSC Khaatumo inaannu naf iyo maal midna aanaan ka dabdhigan.
Maxay uga dhigan tahay reer SSC Khaatumo shirkan maanta lagu dhammaystirayo SSC Khaatumo? Maxaase laga rajaynayaa inuu ka soo baxo shirkan?
Waxay uga dhigan tahay dhalashadii oo Dhulbahanta dhashay ama Hartiba maalintuu dhashay cagaha isku taagay bay uga dhigan tahay. Waayo intii adduunku dhisnaa dee madax bannaani ama xukun aynu leenahay waa inoo labadaas sano in laga sii gudbo oo laga kordhiyo oo reerku weli waa yagleele meel raysla uu ku nagaano dego baa ay waxay uga dhigan tahay maanta hogol toddoba curatay, hogol toddoba curatay weeye.
Maxaa laga rajaynayaa?
Waxaa laga rajaynayaa midho dhal khayr qaba. Waxaa laga rajaynayaa inay Soomaaliya tii hagi lahayd oo laga xukumi lahaa tani noqoto xuduntii, waa buundadii dadka isku xidhisay dalka. Inay noqoto xukunka magaala madaxda Soomaaliya laga xukumo inay noqotaanu rajaynaynaa, Ilaahayna waa ka baryayna.
Aad baa mahadsan.
Annana aad iyo aad baanu ahmiyaddeeda u haynaa.